Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maalin Isniina, bishuna ay tahay 16 bisha saddexaad 2026-ka. Waa halkan warbaahinta Biji Media. Afhayeenka ciidamada dalkaasi Mareykanka ee kacaanka ayaa weeraro aada u ba-an ku qaaday xukuumadda dalkaasi Israa'iil, gaar ahaan magaala madaxda dalkaasi Israa'iil, halkaasoo ay markaasi weeraro aada u ballaaran ay xalay toole ka geysteen, taasoo lagu soo waramayo in qaabka iyo sida uu markaasi wuxuu tilmaamay afhayeenka ciidamada IRGC oo ah ciidanka markaasi kacaanka ayaa waxa uu ka hadlay in hubka ay isticmaalayaan ama ay xalay toole ay ku rideen dalkaasi Israa'iil uu yahay hub ka duwan hubabkii hore ee dhammaantood ay isticmaali jireen, kaasoo ah kii jiilka shanaad ee ugu dambeeyey oo ay ugu talagaleen hadda dagaalka oo noqonaya inuu iyaga xaggooda ka bilaabmay oo qaybtii koowaad ee ugu horreysay ee noqonaysa wajahaadda dagaalka, maadaama intii hore ay isticmaalayeen hubkoodii ahaa duuga, laakiin hadda ay yacni afka ka fureen ama ay markaasi ibaha yacni ay noqotay in ay markaasi u sii daayaan in ay noqoto hubkii ugu dambeeyey ee jiilka shanaad ee casriga ahaa inay xalay hore ooda ka qaadeen, oo ay noqon doonto in ay sii wadi doonaan howlahooda ay ku bartilmaameedsanayaan meelaha kala duwan, hadday tahay meelahaasi Khaliijka ee fadhiisinada uu ku leeyahay ciidamada dalkaasi Maraykankuna, hadday yihiin kuwa hodheelada ah iyo hadday yihiin markaasi xeryaha markaa gaarka ah ee ay ku leeyihiin iyo meelaha markaasi duulaankooda yacni lagu sababaynayo ee ay noqonayso in ay shiishka iyo diiraddaba ku hayaan dhinacyada kala duwan ee ciidamada ama labada ciidan ee dalkaasi Iiraan. Gaar ahaana uu halkan kaga warramay afhayeenka ciidanka kacaanka ah ee dalkaasi Iiraan. Qodobkii labaad ayaa waxaynu isu dul taagaynaa isna xalay toolo dhismo weyn oo ku yaala magaaladaasi caasimadda ah ee dalkaasi Israa'iil ee Tel Aviv ayaa waxaa ku kulansanaa xubno ka mid ah diblomaasiyiin dalkaasi u dhashay iyo diblomaasiyiin kale oo ka yimi dalalka markaasi dibadda, hadday yihiin dalkaasi Maraykanka oo ahaa run ahaantii qaar lagu tilmaamay xubno aada u culculus oo ay markaa warbaahintaas soo qaadatay marka laga hadlayo CNN, taasoo ayaan tafaasiil ballaaran waxyeelada halkaasi ku gaadhay aan laga bixin, iyadoo la sheegay inay cambaareynayaan in yacni diblomaasiyiintaasi lagu weeraray dhismahaasi ka mid a dhismayaasha ugu waaweyn magaaladaasi Tel Aviv ee bartilmaameedka ay ka dhigteen ciidanka kacaanka. Ayaa waxa ay halkaasi ku sheegeen in diblomaasiyiintaasi weerarka lagu geystay halkaasi ku shirsanaa ay yihiin qaar markaasi ay cambaareyn uga dirayaan dalalkaasi Israa'iil oo markaasi iyagu weerarkaasi xalay tole ka fuliyey magaalada Tel Aviv bartankeeda. Bal hadda qodobka kan ku xigana aynu hadda isha sii marino. Qodobkeena ku xiga kaana waxaynu ku soo qaadanaynaa magaalooyinka ka mid a magaalooyinada dalkaasi Iiraan ay leedahay, oo magaaladaasi loo yaqaano Shiiraas ee dalkaasi Iiraan ku taalla ayaa xalay tole iyadana waxaa weerar aada u ba-an ku qaaday ciidamada markaa isku dhoonka ah ee markaasi Maraykanka iyo dalkaasi Israa'iil oo isgarabsanaya, kuwaasi oo burburka ay halkaasi ka geysteen marka loo qiyaaso ama la barbar dhigo magaala madaxda dalkaasi Iiraan ee Teheraan iyo tan markaasi Shiiraas la yidhaahdo, burburka ay u geysteen uu aada u kala duwanya, taasoo noqonaysa burbur baaxad leh inay u geysteen oo iminka la isweydiinaya, maadaama caasimadii iyo magaalooyinka kale iyaguna waaweyn aanaysan oo kale yacni ula beegsan ama aanay burburkoodu aanu baaxadda noocana u lahayn, ay tahay waxa magaaladan khaaska ay uga dhigeen. Waxay ku tuhmayaan in ay yihiin meelaha ay ku hoos yaalaan warshadaha iyo markaa fadhiisinada kala duwan ee saldhigyada qaybaha kala duwan ee hubka iyo waxsoo saarkooda iyo gantaalaha laga soo yacni diyaariyo iyo meesha markaasi warshaduhu ay ku yaalaan hubkan kala duwan ee markaasi dalalkaasi lagu weerarayay Khaliijka iyo dalkaasi markaasi Iiraan maxay Israa'iil ay tahay meelaha markaasi ay u tuhmayaan ama tuhunkooda uu saran yahay, taasoo burburka ka muuqda iyo garaacista ay ku sameeyeen xalay tole labada ciidan ee isgarabsanaya ee Israa'iil iyo Maraykanku ay tahay waxyaabo aada uga yaabiyey dadkii halkaa deganaa Iiraan oo dhanna ay dhigta iyo gacanta ay saartay. Bal hadda qodobkan ku xiga ayaynu iyagana sii eegaynaa ee markaynu eegno yacni dagaalada waaweyn ee hadda yacni ka socda dalalkaasi markaasi Israa'iil ayaa wuxuu noqonaya mid marka sii dambeysa cirka isku sii shareeraya oo aan maalina soo dhaamayn inuu kasii diro mooyaane. Qodobkeena kan ku xiga waxaynu kusoo qaadanaynaa hadal uu jeediyey xalay tole madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Mr Trump ayaa isaguna yacni bahdiisii uu inta badan yacni uu hormoodka u ahaa ama xilifka la ahaa ee weerar kasta oo dalka Maraykanku uu qaadayo la geli jiray, in dhoweydna uu noqday inuu ka kaaftoomo oo Maraykanku uu noqdo mid goonidiisa isu taagan, laakiin dagaalkan ay isgarabsadeen oo keliya ama ay isku dhoonka ahaayeen ama ay lamaan ku ahaayeen markaasi ku mataanaysan dagaalkan inay Iiraan ku qaadaan labada dal ee markaasi Maraykanka iyo dalkaasi Israa'iil oo keliya oo xulifadoodii NATO iyo ka warhayntooda iyo la socodsiintooda dagaalka iyo weerarada markaasi ay gelayaan labadan dal ee hawshu imika ay ku ballaaratay uu u jeediyey baaq ah In arrimaha Iiraan iyo yacni marka laga hadlayo marinbiyoodka caalamiga ah ee maraakiibta shidaalka iyo kuwa ganacsiguba ay isaga gooshaan, hadday yihiin dalalkaasi Khaliijka iyo isu socodka dhinaca dhaqaalaha kala duwan, hadday tahay shidaal iyo hadday tahay qeybaha kala duwan ee markaasi ay bulshadu yacni isugu dhaafayso dunidu wixii markaasi ay kasoo dejinayso ee markaasi mara, ay tahay in ay kaga baxeen oo cid kaliya oo ilaa hadda kasoo jawaabta haba yaraatee aanay jirin. Qodobkaana halkaasaynu ku dayna. Qodobkan ku xiga isagu waa war degdega oo aynu ka soo qaadanayno miisaaniyad aan hore jadwalka ugu jirin oo hadda ay soo bandhigtay dowladdaasi Israa'iil, oo ay ku doonayso in ay qalab markaasi dagaal, haddii ay tahay dhinaca rasaasta iyo haddii ay tahay dhinaca difaacyada kala duwan iyo u diyaargarowga dagaal ay markii hore yacni ugu sahashanayeen labada dal ee markaasi isku garabsanayay dagaalkani, inay maalmo kooban ama saacado kooban kusoo afjari doonaan, uu hadda ku sina ballaadhay, kaasoo noqonaya in dalkaasi maxay Israa'iil uu hadda maanta yacni war deg dega kusoo saaray in miisaaniyad hadda yacni loo qoondeeyey oo aan weli tiradeedii nidaamkeeda la sheegin, laakiin breaking news ahayd, ay tahay in ay ku soo bandhigeen inay markaasi ku diyaariyaan dagaalka rasaastiisa, xubnaha waxyaabaha kala duwan ee markaasi ay doonayaan inay kaga hortagaan weerarada markaasi kaga imanaya dhinaca gantaalaha, oo ah kuwii markaasi iyaguna ka hortegayay gantaalaha ama gantaalka yani lala eeganayay ee dalkaasi Israa'iil hore u yaalay, iyo waxyaabaha looga baahan yahay oo markaasi miisaaniyadan ku jirta oo laakiin deg deg ah. Qodobkeena kaa ku xiga oo ay ka dambeyn doono, bal hadda kuwiisna aynu kaga hadlayno madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil ayaa bal hadda waxaynu ku horreysiin doonaa yani fideogan oo aad yani aada ula yaabi doontaan, oo weriye gabadh ah oo ka tirsan Sky News ay markaasi iyada oo ku jirta safar kuna socotaa warbixinna kasoo diyaarinaysay dalkaasi Israa'iil guud ahaan qeybaha markaasi dagaalada, haddii tahay magaala madaxda iyo waqooyiga iyo dhinacyada kala duwan ee markaasi xeebaha iyo markaasi waxyaabaha markaasi ay kusoo arki doonto, ayaa intii aan laba gaadhin ayaa waxaa soo dhacay signal lagaga hadlayo in gantaa hawada kusoo jiro. Bal haddaba aan idiin kala baxo, hadday tahay waayeel, hadday tahay dadka siyaasiyiinta, hadday tahay dadkii safarka kula jiray iyo guud ahaanba marka sidaasoo kale yacni qayladhaanta ama signalkaasi loo yeedhiyo, aan ciroole iyo caruur loo kala harin, meel kasta oo shelter ah ama yacni aag kasta oo lagaga dhuuman karo ama lagaga nabadgeli karo oo la qiyaasayo markaba lagu yaaco. Halkanna ay idinku soo bandhigi doonto guuxa iyo cabsida yacni ka dhalan karta mar kasta gantaalka la sheegaya ee hawada ku soo jira iyo baaxadda uu leeyahay marka lagu dhawaaqo, halkaasoo aakhirkii markii dambe ee ay markaasi gantaaluhu soo dhaceen ee godadka la kala galay ee caruur iyo cirooraba halka la isugu tegay, iyaduna ay wax badan indhaindhaynaysay ayaa boolisku soo gaadhin. Bal haddaan haddii kala baxo haddaba xubintan yacni dumarka ah ama haweeneydan yacni weriye haween ah oo markaasi ka hadlaysa xaaladda ay ku jirto dalkaasi Israa'iil iyo dhibaatooyinka yacni markaasi ka dhitaalan marka ay dhawaaqa yacni ay yeedhiyaan dhinaca markaasi raadaradu ama yacni digniinta ay markaasi soo jeedinayaan xubnaha kala duwan ee bulshada loogu digayo in ay markaasi kala yaacayo isku yaac oo halkaasi uu ka bilaabmayo. Aan haddaba idinku soo dhaweeyo codka iyo sawaxanka markaasi gantaalka. Warbaahinta Biji Media oo kale la soco banaya kale soo socda iyo wixii war xalay iyo ilaa saaka ugu dambeeyay aan halkan idinka soo baahin doono. Wixii kale ee nagu soo kordha ama hadda yacni makiinadaha la soo geliyeen ay noqon doonto inaanu inta karaanka ayaga idinkala qayb qaadano. Ramadaan mubaarak baanu idin leenahay. Waa maalmin in xalay tulo ahayd habeenadii ugu khayrka badnaa. Isma dhaafno, la soco waa baahinta Biji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
We're on the way to Tel Aviv, and people are stopping to take cover.
Yeah, people are just pulling over because we've just had a warning of possible incoming missiles. We're going to get out.
It's the side of a motorway, and people scramble down an embankment, a woman cradling a baby, trying to find some sort of shelter. It's a race against time. Then the sirens start, signalling the missile is close. From the ditch, people scan the skies looking for signs that Israel's defense system has kicked in. The booms are the sounds of the interceptors making contact with a volley of missiles fired from Iran. We head off to a location just a few kilometres away. It's quite chaotic as people try to work out what's happened and make the area safe.
So we've just come to where We've heard that part of the missile has hit. We're not sure whether there's been a direct hit or whether this is falling debris from the interception of a missile being fired from Iran.
Several parked cars have been set on fire. It's thought by part of a cluster munition. Miraculously, at this location, nobody was hurt.
We heard the boom and we ran outside and we saw the fire. I don't know, just like an earthquake. I don't know, it was very frightening.
But more than 2 weeks into this war, there's no sign this pattern of life is coming to an end.
The last 16 days we had the war with Iran, so we're getting used to it.
Are you surprised that Iran still has the capability to hit even after all this time?
I don't want to get inside this, okay? You have the military and you have to ask them, okay?
Hundreds of missiles and drones have been fired at Israel over the past 2 weeks. Although most are intercepted, this block of apartments took a direct hit. Leah lives on the ground floor and was in the shelter with her children and grandchildren when it happened.
After a few minutes, we heard a very, very loud bang, and like we felt it was going through our body, like something very, very scary. And my husband said, "It's in this house."
Her neighbours Gideon and Zila believe Iran was trying to hit Tel Aviv's Ben Gurion Airport just a few kilometres away.
I think everyone thinks it never happened to you. When you get into your car, do you think you'll get an accident?
The tumbling debris from intercepted missiles can be just as dangerous, landing randomly. Here it crashed down on a storage container. We found Kobe living right next door. He didn't have a shelter to go to.
Do they even know what they are aiming at? They just fire. It landed right next to my house, of all the places.
Nobody wants to be the unlucky one, which is driving Israelis to underground shelters day and night.
Nobody's here as a hero. Don't try to be a hero. Come down to the bomb shelter and it's gonna be fine.
Israel isn't suffering large scale casualties like Iran and Lebanon, but the psychological warfare will undoubtedly take its toll as the days turn to weeks in this war. Lisa Holland, Sky News, Tel Aviv.